Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey. Waxaa xabaalaha magaalada Ceerigaabo aas qaran loogu sameeyey maanta marxuun Axmed Xasan Oday Kabaweyne oo ah haldoorka magaalada Ceerigaabo. Waxaana aaskaasi kasoo qayb galay culimo awdiin, madax waayeel iyo madax dhaqameed, isaguna dhammaantood Alle uga baryay in naxariista janno ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii iyo heladii uu ka baxayna samiriyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Axmed Xasan Cali Oday oo maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Nin aad u qiimo badan oo qaraabo xidhiidhin badan oo cibaado badan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa isagana maantay tiisii noqotee in naxariistii janno Ilaahay siiyo, ubadkii uu ka tegey, carruurtii uu ka tegey iyo dhammaan reer Cali Xasan Odayna waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaanha ka siiyo.
Allah u naxariisto Axmed Xasan Cali, ubadkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan si gaar uga tacsiyadeynayaa wariyayaal uu ka mid yahay Cabdulqaadir Axmed Xasan Kabaweyne, Maxamed Yuusuf Bakayle, Ismaaciil Yuusuf Bakayle oo uu awow ahaa, iyo Cabdulqaadir oo aabbo ahaa, ubadkiisii oo Yuusuf Axmed Xasan ka mid yahay, Cabbaas Xasan Cali Oday oo ay walaal ahaayeen, Cadar Xasan Cali oo ay walaal ahaayeen, hablihiisii Hodan Axmed Xasan iyo Faadumo Axmed Xasan iyo dhammaan reer Axmed Xasan tafiirtoodii oo ilaa 80 gaadhaysa iyo reer Oday oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, Ilaahay laabta iyo qalbiga ha idinka reebo.
Maanta oo taariikhdu tahay 5 ayuu xijaabtay. Ilaah u naxariisto. 1940-kii ayuu ku dhashay degmada Ceelafweyn nawaaxigeeda. Isaga iyo walaalihiiba kolley intaan garanayo lix gabdhood iyo laba nin bay walaal ahaayeen, waa Cabaase iyo Xirsi iyo lix gabdhood. Intaba Ceelafweyn bay ku dhasheen, degmada Ceelafweyn ayay assimilatorku ay isku dhex jireen. Nin taqi buu ahaa oo maxay tahay afgaaban. In badan buu waddanka joogay. Markii dambena dabeedahu u dhoofay. Carruurtiisu ilaa iyo duriyadiisu ilaa 80 meelahaas ayay gaadhayaan. Ilaahay u naxariisto, waa u ducaynaynaa. Allah yukrimukum.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إنا لله وإنا إليه راجعون. Axmed Xasan Cali waxa uu inooga baahan yahay qura maanta waa duco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa jannaatulfardows alaclaa inuu ku macsuumo, qabriga inuu u nuuriyo, u waasiciyo, daaqad jannada inuu uga furo, rawdatun riyaad aljanna in Ilaahay subxana wa tacaala uga dhigo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaan markhaati uga nahay inuu ahaa addoon wanaagsan. Mar haddii uu addoon wanaagsan ahaa oo ummadduna dhulka korkiisa joogta ay uga markhaati kacday inuu addoon wanaagsan ahaa, Ilaahina subxana wa tacaala saasaanu agtiisa uga rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay Ilahi subxana wa taala dembigiisa Allaha dhaafo, cafis iyo Ilaahi subxana wa tacaala ha cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inagana samir iyo iimaan qaba iyo cawl khayr qaba Ilahi subxana wa taala inaga siiyo.
Maanta waxaynu halka ku aasaynaa Axmed Xasan Cali Oday Kaba Weyne ku magac dheeraa. Waxaynu halkan ka tacsiyadeynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Waxaan leenahay samar iyo iimaan saadiqa Ilaahay idinka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha rogcadaaga ahaa ee magaalada Ceerigaabo ee caanka ka ahaa. Waxaanu u rajaynaynaa Ilaahay, waxaanu uga rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu ku casuumo jannooyinkiisa firdowsa.
Raajicuun, kullu nafsu daaqiqat almowt. Waxaan maantaan joognaa qabuuraha magaalada Ceerigaabo oo lagu aasay, Allah u naxariistee, Axmed Xasan Cali oo ka mid ahaa haldoorka bulshada gobolka Sanaag. Ilaahay dhammaanteen samriya iimaan saadiq ah inaga siiyo. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa walaalkii Cabdiqaadir Axmed Xasan iyo dhammaan faamligii Maxmed Xasan oo dhan. Ilaahay samri iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaanu hadda ku sugannahay xabaalaha magaalada Cerigaabo. Waxaa xalay Cerigaabo ku geeriyooday Axmed Xasan Cali Kabaweyne. Waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi, gaar ahaan Cabdiqaadir Kabaweyne oo waabe u ahaa iyo dhammaan ehelkiisiba. Halkana ummadda wada huran, qof walbaana waa uu geeriyoonayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan halkan maanta lagu aasay Axmed Xasan Cali oo dadku u garan og yihiin Axmed Kabaweyne ama Oday labadaba. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey. Runtii asxaab badan baanu ku lahayn.
Muxuu ahaayey saaxiibkay, si gaara waxaan ugu tacsiyadaynayaa Cabdiqaadir oo ka mid ahaa bahda saxafiyiinta iyo sidoo kale bahda waxbarashada labadaba. Waxaan kaloo u tacsiyadaynayaa Maxamed Yuusuf Bakayle, Ismaaciil iyo Ismaaciil labadaba waan u tacsiyadaynayaa iyo dhammaan qoyska. Halkanaa lagu wada xukuman yahay, tiisiina waxay noqotay xalay, maantana inaanu halkan ku aasno.
Halkan tacsidiisii joognaa, Allah u naxariistay Xaaji Axmed Xasan Cali. Runtii wuxuu ahaa addoon wanaagsan. Annagu qoyskaas macrifo badan baanu iska naqaanaa. Dhammaantood waxa weeye qoys wanaagga Axmed Xasan Cali uu lahaa ay ku wada nismaysan yihiin. Waxaan dhammaantood leeyahay samir iyo iimaan. Soomaali Maxamed intii taqaanayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Kullu nafsin daa'iqat almowt, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaanu hadda joognaa xabaalaha magaalada Ceerigaabo oo lagu aasayo marxuum, Allaha u naxariistee, Axmed Xasan Oday oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa oo aanu bahda warbaahinta ku wada jirnaa Cabdiqaadir Axmed Xasan oo aabe u ahaa iyo weliba wariyaasha kale ah Maxamed Yuusuf Bakayle iyo Ismaaciil Bakayle uu awowgood ahaa iyo dhammaanba ehelada iyo qoyska. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan ku sugannahay xabaalaha magaalada Ceerigaabo aan maanta ku aasayno, Allah u naxariisto, Axmed Xasan Oday. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba qoyska reer Kabaweyne, ilmo Bakeele oo dhammaantoodba uu ahaa waalidkoodu ahaa, waalidkooda ugu weynaa uu ahaa. Allah u naxariisto baan leenahay.
Axmed Xasan Cali Oday oo aanu saaka halkan ku aasayno, maanta salaada duhur lagaga soo tukaday mustajaamaca weyne magaalada Ceerigaabo. Runtii waxaan ka tacsiyaa dhammaan heer Oday, gaar ahaan saaxiibkii Cabdiqaadir Axmed Xasan Oday Kabaweyne, Yuusuf Cawle oo loo yaqaano Yuusuf Axmed Xasan, sidoo kale saaxiibkay Maxamed Yuusuf Bakayle iyo Ismaaciil Bakayle iyo dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo helada iyo asxaabtiiba. Waxna kullu samir iyo iimaana Ilaahay naga siiyo.
Ladiif Siciid Casayr, Bulsha TV, Ceerigaabo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.